Aad baan ku salaamayaa Baadir Salaan. Waa maqlayay maalin ka hor baa noo sheegtay James Swan inuu tagi doono Kismaayo. Wax oo maanta socdo oo dhan waa wax adiga ashir hore aad noo siisay. Markii oo idaacadaha sheegaan ama qofka ficilkiisii aan aragno, jaamacaddan dib ugu noqonaa, waan aragnaa. Marka hadda aan maqlayay ama warar hoose ay soo baxayin, Axmed Madoobe shirkii uu la qaatay ergeyga in weli ay ismari la'yihiin, uu diidan yahay inuu Hamar dib ugu noqdo. Siyaasadda oo Baydhabona ay ku xiran tahay ergeygaas markuu kusoo noqdo Hamar, waxyaabaha isku bedeli doonaan joogista Cabdicasiis, inkastoo adiga hadda faahfaahin dheer aadna siisay. Wixii kale oo hadda rabay inaad warbixin naga siisid, banaanbaha hadda ka socdo Afgooye oo afar qof la laayay oo shacabkiina banaanbaha meesha ka wadaan, taasna waxaan rabay bal inaad nooga faa'iidaysid.
Laakiin iyagoon la dilinaa sheegay in la dili doono.
Ha, hadde marka hadde horta dhibaatadana haysato ilaa iyo maalintii.
Iyaga hadday bannaan baxayaan reer Afgooye walaalahay, laakiin waxaa la rabay inay bannaan baxaan markaan dhahay saraakiishiini iyo malaaqyadiina waa la dili rabaa. Malaaqii lagu dilay Luuq lama dilin markaas ee macallin weyne, saraakiishan lama dilin. Marka biyana intaysan kusoo gaarina layska moosaa. Dadkii weelayn male, war waa laydinku soo maqan yahay, ma ku dhagaysanayaan. Dhacdada markay dhacday mudaaharaadayaan. Mudaaharaadka hadda waxaa kasii fiicnaa inta dhacdada aan dhicin mooryaanka dilaaya loo soo diray oo aan u dhalan deegaanka inay ka saaraan, kacaan dhulkeen annaga soo ma ahayn. Laascaanood maxay samaysay?
Saasay ahayd, laakiin niyow horta waxaad u malaysaa adduunka haddii oo maanta macalinka ama qofka macalinka ah warkiisa la raaco, maba damiin maba jiraan moogtaadi. Wax damiin la yidhahda maba jiraan, ilan damiin inuu wax bartay iyo inuu damiin yahay qofka caddaynaya waa macalinka. Damiinka hadduu macalinka eriyadiisa u qaadan lahaa, damiin muusan noqdeen. Marka waxa waaye siyaasadda oo Laascaanood Soomaaliya runtii qarniga hadda aan ku jirno wax badan bay ka bedeshay. Sababta ay tahay, waxay sameeyeen ayagaa isu tashaday shacab ahaan, ayagoon dawlad taageeraynin, reer Dhulbahanta ahaan intay isku tashadeen, Harti ahaan baa haddana ay isku tashadeen. Inkastoo adiga aad waanisay oo tiriyo war hartiyaa la dhihinay, allankaasaa la idin dilaayaayo, Soomaali weyn u qayli dhaansada oo harti keliya u qayli dhaansanina, adiga intaas in badan aad sheegaysay. Marka laakiin wax badan in laga bartaa la rabay. Sababta tahay Dhulbahantaa jiray oo habad kusoo ridaayey. Dhulbahantadaas habadda meeshan uu kusoo ridaayo, ina adeerkiisa waa joogaa, hooyadiisaa joogto, walaashiisaa joogto, laakiin looma joojinin. Dhaqaalena waa la siinaya, looma joojinino, dhagtiyaa laga geliyo oo waxay yihiin ay tuseen. Marka hadda annaga khaasatan dadka koonfurta degan, horta wax laisku haysto maanta oo Soomaaliya ay degi la'dahay waa horta Digil iyo Mirifle. Wax degi la fitnadaba waxa waaye annaga waaye, annaga waa annagaan qabaa. Sababta tahay, war haddii Hawiye uu raadina madaxweynenimo, Daaradna uu madaxweynenimo raadinayo, annaga inaan raadino maxaa noo diiday? Yaa naga xarimay? War maxaa noo diiday? Waxaa noo diiday waxa waaye annagii damacaasba maba nagu jiro, waxayna lagu kala darsanaa, qof walba inteenu ku xisaabtama. Balse haddii aniga aan maanta madaxweynenimo aan u istaago, anigaaba doonayo in qolo kale waxooda inaan soo qaato. Marka waxay noqonaysaa war ninkan wixiisa ha loo daayo, si wixii iyagana waxooda ay difaac ugu xirtaan, annaga waxa ii nabadgeliyo. Balse hadda maba haynaba, labadaanaan u fiirsan hayna, ayagaan usacabtumayna. Marka fitnada annaga waay, sababta wax laisku haysto waa dhulkeeni, wax laisku haysto waa shacabkeeni, wax la laaynayo waa shacabkeeni. Dhalinyaro intii meeshaan laga qaadaa waxaa la geynaa masaajidka Aligaduud. Markii meesha lagu laayo mana la sheegaya layidhi. Hadday guul keenaanna dadkii dhulka iska laha sheeganayan, waxay leeyihin annagaa huraysana, ayagana ma hurayna, waa beentoodii. Waa dhalinyara, guushoodana waa la qariyey, magacoodana waa la qariyey, meedkoodana waa la qariyey. Intii weli waa kusii soconaa. Marka hadda waxaan dhihi lahaa aanadaatay dabadooda la qabta. Waxaana hayso waa hogaamiye la'aan ama hogaamiye xuma tan ilaa iyo hornimada markii la qaatay. Markii annaga nagu dhaweydna taladii oo odayga oo markaa baarlamaanka uu joogayna dadkaanuu siiyey, asagoo ilaalinaa soomaalinimada iyo inuu iska diiday inuu hoolaha uu ku fidnoobo. Meelna dana noogu jirto Oo waa dad xaaraanta laga ilaalinayo, ilaan xaaraanta qofka laga ilaalinayo wax walba haddaad samayso, Ilaahay hadduu ku ilaaliyo horta waa ilaashan tahay, laakiin haddaad u bareertidna waad ka fidnoobaysaa, sida hadda labadan qabiil ay ugu fidnoobeen waay. Marka waxaan dhihi lahaa bal hogaamiye ha la helo oo intayna noo xafida Ilaahay inaan ka barino waay. Dadkeenana markasta inaan dhahno waay bal in awaamiirta ay qaataan, waxa dhacayana ay ficilku muujiyaan. Ninka oo mar walba lasoo gatana in oo macnaha laiska qabsado, horta inaan isbarno waay. Marka aadan kuu salaamaya, dulqaad muuji, dadka u dulqaadan ku leeyahay adiga khaasatan.
Way su-aal haddaan ku weydiiyo, shirka maalintii uu dhacay ilaa hadda madaxweyne Lafta Gareen lama haayo, maxaad adi is leedahay?
Wallahi Lafta Gareen lama haayo. Wax badanaan isweydiinaa sababta tahay runtii arrimihiisa markaan wax badan aan is barbar dhignay oo caqli iyo wax walba samaynay, oo marka waxay noo soo baxaysaa gacan god la geliyey, ma waxbaa qaniini doonaa, ma waxbay la soo baxaysaa, ma iyadoo fiyoobay soo baxaysaa, lama yaqaano. Marka waxaan ka cabsanayaa, marka hadal akhyaareedna ma aha, raalli iga ahaada, Lafta Gareen sidii uu aamusan yahay oo u aamusan yahay sidii islaantii oo wiilkeedii oo hadli waayey markay dhashay Ilaahay ay u baryaysay inuu hadlo, ay Ilaahay u baryaysay, markuu afka kala qaadayna uu dhahay hooyo aan ku waso. Marka taasaan ka cabsanaa maalintuu dhawaaqana hadal oo macnaha ummadda ka naxiya, taageerayaashiisa ka naxiya, oo macnaha dhib keena inuu ka hadli doonaa aan ka cabsi qabnaaba. Marka taasaan ka cabsi qabnaa, laakiin waxaan leenahay waxa kasoo yeeri doona Ilaah wax kheyr qabo ka dhig.
Way, laakiin ma arkayse macnihii kaalinta taliya Shubna maxaseed u aragtaa?
Horta xaqiiqiyan niyow waxaa fiican horta qofka inuu iimaan lahaado, horta way fiican tahay. Haddii Ilaahay waxa ku siiyey aad ku samirtidna, ama uumistaadii ama ilaa la'aw ama gacan la'aw ama wax walba aad ku samirsan tahay way fiican tahay. Laakiin haddii oo aad fidno raadisidna waad fidnooweysaa oo waad dulooweysaa. Haddii wiilkaagii oo gabadhaada qabo oo madaxweyne uu yahay, haddii adigii oo macnaha taliye aad tahay oo shaqaysanaysid dadaa intaas haysanin, haddaad tirahdid wiilkayga meesha ma saaran yahay, haa, intana anaa ka shaqaysana, xaggana anaa ka shaqaysana, meeshaasna anaa jooga, haddee ummaddan Ilaaha abuurtay, adigana umriga Ilaaha ku siiyey, ummaddaana Ilaaha ehelkaaga dhigay, adigana meeshaan Allah kusoo gaarsiiyey, rasaqana Allah bixiya, taasna ma banaana, diiniyanna uma banaana. Marka adiga intaa wax loo sheegi karo waa sheegtay, laakiin kaalinta waxaa dhiman ulummadii inay ka hadlaan. Ulummadii waxaa la rabay, war waxaan adiga aad raadinaysa waa adduunyo, dad baa kula leh, xoolaha Soomaaliya iska leh, waddanka Soomaaliya dadkooda iska leh. Macallina maanta banaanbaxayo oo dariiqa ku oynayo, bal maanta macalinka maanta dariiqa ku oynayo oo mushahaarka la ama la yidhi ay dhikaarada soo xareeya oo shaqada laga ariyey, maxaad u malaysay marka macalinkaas imisaa ruuba saacadii ama labadii saac ama maalinkii ay qol ku hayaan oo hiisad siiyaan? Inta dadkaa qol lagu hayo hiisad la siinayo, hadday banaanka lagu sii daayo nabadgelyo xumo iyo dhib intay samayn lahaayeen. Meeshii abaalmarin la siin lahaa ayaa shaqadii lageed. Intaasoo dhan waxay u wacan tahay ulummadii in ay kaalintoodii gabeen oo dhanka buraarujinta aakhirada dadka loo sheego, lahjeclada dadka laga reebo. Adaa sheegaysay 60 jir iyo lahjecele, 60 jir iyo lahjecele adaa sheegaysa, balse haddana Taliishub arrinka uu maanta wado waa aakhir beel uu ka qaadaya, sababta tahay mataaul quruur buu ku jiraa, mataaul quruur buu ku jiraa. Marka waxaan dhihi lahaa Taliishub ha u turo ninka maanta oo joogo, wiilkiisana aan wax baran, gabadhiisana aan wax baran, asagana aan wax baran oo baadiyada joogo maanta uusan heli karin kiilo sokor uusan heli karin oo aleenta sideeda ah meesha ka abo, hataa laga yaabo in aleenta intuu waayo uu geed qorqorto uu sidii aleenta oo kale u bislay, inuu kaas xasuustaan aan rabi lahaa oo Ilaahay uu ka baqo, kuwaas xasuusto waxa asaga uu raadina iyo howlbadsiga uu raadina, ilaa wixii asaga hambeeyo ama dadaalka uu magaalada uu ka joogo, kaasaa la rabaa in xaqiisa gaarsiiyo. Sidii kan magaalada shaah u cabaayo, kaas inuu shaah u cabo ayaa horta qofka talada loogu dhiibaa oona hogaamiyu u noqdaa inuu dadka wax gaarsiiyo oo codka gaarin oo gacanta gaarin oo dowladda dhaqaalaheeda gaarin, wacyigelinteeda gaarin, oo canshuur la rabo maalintuu hoola keenana canshuur laga qaado, kaasaa la rabaa adeega inuu gaaro. Laakiin haddii hadda la yidhaahdo Xasan familkiisuu dhistay, Taliisho familkiisuu dhistay, Lafta Garan familkaa dhiso, Axmed Madow familkaa dhiso, Dani familkaa dhiso. Soomaalidii kale aaway? Intay aaday Soomaalidii kale aaway? Marka waxaad u malaysaa waddankan iyo horta sida dadka ay u socdaan markaad aragtid iyo adduweynaha si oo adduunka u kala socdo iyo maanta heshiiska la soo galayo, aniga waxaan qabaa waddanka meel hunba u socdaa. Taliyashubna waxaan ka waanin lahaa ama Ilaahay aga baryi lahaa, Ilaahay kaga baryi lahaa. Kulley hadda salaad subaxa aan noo gashay, waagii aan noo baray salaad subaxa uu ka iraba. Marka Ilaahayna waa uu baryaa inuu Ilaahay wadada uu ku soo celiyo, maskiinkan uu lugta haysana inuu lugtiisa uu sii daayo, asagana Ilaahay uu fahansiiyo dowladnimada iyo odaynimada iyo macnaha meesha maqaamka uu maanta joogo inuusan asaga isgeynino, Ilaahay geeye berino Ilaahay uu la xisaabin doono. Tii kale waxaan rabay oo aan wax ku darsado Xasan. Xasan in badan oo heshiisu soo galay, Yurub uu soo galay, Latin America u imaaday, Africa uu galay, laakiin taksiga waxay yidhahdaa mayga taksiga siduu garoorta ugu dhaco ayuu fuudka u maleeyaa, ilaa fuudka wuu kulul yahay. Labada maanta uu farax la galay Xasan umrigiisa soo gaabanayo, sababta tahay nimco haddii Ilaahay uu ku siiyo aad kaga mahadin waysid, waad ka gaaloobaysaa ama halaag baa kuu imaana. Labadaasaa mid noqone, haddaad dhimantanna waa naar. Marka Eritrea ma qoslo, Masarna Mursi kama fiicana. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mursi mana ka shacab badna, mana ka fiicana. Eritreana ma qoslo, lababa Ethiopiana Soomaaliya way soo galaysaayo oo Xamar waa imaanay, xoogna way ka imaanay, laba weji. Eritrea haddii Baydhabo tagtana waa imaanay Ethiopia, Masar hadday tagtana waa imaanay. Labadaasna waa xasuusin lahaa, laakiin markii hore garoor un ku dhici jire, maanta fuudu ku dhacay oo kuleel ah, kama bixi doono, mid ahaan uga bixi karaa maayin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Jugjug Meeshaada Joog oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aad uga cawday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu yidhi ninkan meel walbuu iga soo xirxiray, wuxuu taagan yahay lacagtii baarlamanka Norway ninka ma arkaysa iga jaraya oo lacagtii baarlamanka, ila baarlamanka waxaa biilaya Norway, lacagta haddii ma arkaysa waa la goosana la yidhaahdana Aadan Madoobe seeftiisu hadda la soo baxay. Waa in Norway uu qanciyaa, waa in beesha caalamka uu qanciyaa. Waa kan uu leeyahay Aadan Madoobe saaxiib wadar ogol baa la rabaa, dalka doorasho waa inuu galaa, adigana taadii caddee, doorasho dadban is caddee. Marka xisaabtu waa meel xun bay kaga soo degatay. Waa kaa hadda ma arkaysa Cabdi Xaashi isaguna beesha caalamka isaga ay aqoonsan yihiin, UK iyo USA labadaas iyaguna waxay aad ugu kalsoon yihiin ay wataanba Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud Iiraan iyo Maraykan aan la istusi karin uu macnihii raadsaday, dee cagsiga waxaa weeye intana reer galbeedaa taagan. Marka hadda cabsi baa uu qabaa, wuxuu leeyahay saaxiibadiisu kuleeyahy niman yahow, doorasho dadban in la igu khasbaan ka baqaayaa, hadday taasi dhacdo Guudlaawow, Qoorqoorow, Lafta Gareenow, idinku ii tanaasula, istaydyadiina anaa qabsanaya, qof geysanaya, idinkuna mashaariic tirabeel ah iyo xilal mansab siyaasadeed oo sare qaata. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Wixii intaa kusoo kordha waan isla joognaa. Bila Soomaaliya way karkaraysaa, xaaladdu waa hadhahadha, meel xun bay ka degatay. Xamse iyo ninka la yidhaahdo Saalax furkay isku qaadeen, Xamse iyo Sacdiye Firimbi furkay isku qaadeen, Cabdi Xaashi iyo ma arkayse ninka la yidhahdo Saalax furkay isku qaadeen. Mahad Salaad dhiikaraa ku dhacay isagii Xasan Sheekh Maxamuud meel xun bay kala gaadhay. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalihii waa laga goosanayaa, wadar ogol baa laga sugayaa. James Swan waxaan idiin sheegay inuu Kismaayo ka degay, wuu ka degay. Sidoo kale hadda shir albaabada u xidhan bay wada leeyihiin Axmed Madoobe. Axmed Madoobe Xamar imow nag uu diidan yahay. Marka meeshaasay ka degatay. Haddii Axmed Madoobe uu diido Xamar inuu yimaado, doorasho dadbana uu qabsado, dee Lafta Gareen xujaa hortaalla, waxaa laga yaabaa markaasi inuu isaguna uu qeyl ka dhigto. Dee madaxweynow, ma arkayse waxaanu way socon waayeen, waa kula dhaqaajinay, laakiin markaan waa hadhaadha hudhu hudhu. Marka insha Allah wixii intaa kusoo kordha waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeraya, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doona mid adag weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud dhankii Soomaali shanta qaaradood meel walba joogto waxaan u sheegayaa dagaal unbaad ka sugaysaan, madax garaacid iyo qaraxyo iyo baaba iyo hoog iyo shirqoollo, nabad iyo wadar ogol kama sugaysaan haddaan la sandulaynin. Faranjigu aada uga baqaaye. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wuxuu taagan yahay ninkan yaa iga khaarijiya oo iga dila. Fartuun Ibraahim ayaan ugu dambayntii aan dhaafi kari waayey walaashayda qaaliga ah. Fartuunay, soo dhowow.
Waryaadano ma ka baxday lifekiisa? Waa ku jirtaa in adeer.
Anoo ka bixi rabaa hadda isoo gaadhay, waa ku dhaafi kari waaya in adeer.
Haa, inaad horta aada u mahadsan tahay, mataqaana Allah ku sharaf, Allana ha ku karaamay. Wariye, waa ujeeda inaad kasii bixi rabtay.
Telefoonka wax yar ma u dhowaan kartaa? Ilaahay ha ku karaameeye, adoo raalli ah, waa ka fog tahay.
Waa u dhawaan karaa, isug wariye.
Haye, waa ku sugayaa insha Allahu tacaala. Meeshaasaan ka dareemay Fartuunteenna, Fartuunteennaan ugu yeerayn hadda kadib. Hello.
Wariye, hadda may maqashaa?
Haa, waa lagu maqlaaya, Fartuun.
Wari aadan, horta waa ku salaamaya, aadaan u mahadsan tahay dhammaan inta kugu xiran, mataqaana waa salaama ummadda Soomaaliyeed. Wariye, aadaad u mahadsan tahay sida mataqaana ii sheegay har iyo habeen ee mar weliba xaqiiqada jirta, mataqaana ii sheegay Soomaali weyn iyo dadkan hurdo Digil Miriflaada ugu soo bandhigaysa. Horta aadaan ugu mahadsan tahay wariye. Wariye, kuma sii dheeraanayo, waana ka bixi rabtay. Beryahan oo dhanba maalintii Lafta Gareen Xamar yimaaday oo markuu imaanayay hildiirada la yimaaday iyo kartida iyo mataqaan reegnimada iyo micnaha iyo aan dhahayni waxaa soo laabtay qubadii Arare iyo siduu waxa ninkii laga sheegaya ma waxaan ku moodaya waxaad noqotay. Horta isma laha weriye. Waxaa noqonay haddaanu nahay shacabkii reer Koonfur Galbeed meel kasta ay joogaan, reer Mayland, afkay baa jooqdagaba weriye, hindhahaasaa wax ka fiirinaynaa. Lafta Gareenow, kolley waxaad samaysay waadba samaysay, haddaad isdabaqabashaa leedahay ee isdabaqabo. Qof waxaad aheeday mataqaanaa taageero badan haysto oo mataqaanaa ii sheeg reer Digil Mirif meel kasta ay joogaan ay u hamweyn yihiin, oo waxaad aheeday mataqaanaa ii sheeg madaxweynaha aan ku dhaarano, oo waxaad aheeday mataqaana qofka keliya oo aan ku dawfeelsannahay. Waxaan ku dhihi karaa taageerayaashaada mataqaanaa ii sheeg iyo dalka dee mataqaanaa iyo maxay aheeday ummadaasayto tirada badan oo 18-ka milyan kor u dhaafayso mas-uuliyaddeeda aad qaaday, run ahaantii kamaada soo bixin. Xamaraad tagtay, qaabkaad u tagtay aad baan ugu faraxnay. Martidii lagu soo diray mataqaana macnaha maxay aheeday inay mataqaana ay ku keena Hamar Hamze iyo Aadamadoowi dadkii o dhan inaa mataqaana ii sheeg macnaha go-aankaada qaatay, aad baan ugu faraxnay. Qof ninka raggeen waxaa fiican waa inuu go-aankiisa ku adkaystaa. Hadda markan waxaana soo gaaray baryahan waryaadanow, wallahi waana waaba aamus wariye, waxaan ku hadlaaba garan waaye. Kii aanas dhahanab mataqaanaa ii sheeg Digil Mirifle soo baxay aanas dhahana mataqaana haddaan lugahan ku istaagaynaa, maxay tahay mid inkaar qabo, oday inkaar qabaa mataqaanaa qofba qofka kale xiniyaha ku dhegan. Waxaa hadda aan u jeedaa mataqaanaa ii sheeg taliishab warniyow masiiroo dhan, wariye aadanow, ummadoo dhan mataqaanaa ii sheeg masiiroo dhan iyo hal qof hal shaksi miyaa las barbardhigi kara? Ilaahay baa idinku dhaarshiyey, mataqaana Soomaali weynayna la arkay idinkana, miyaa las barbardhigi kara? Waa ummadoo dhan waaye. Waa kan hadda dhalanayo iyo 18-kan milyan oo joogto mataqaana oo Digil Mirifle eh aa la leeyahay taliishaba mataqaana ii sheeg macnaha ayaa ku dhegan lagu haysto. Ma taliishaba mataqaana 18 milyan loo baabi'inaya? Ma waxaas ma wax loo dulqaadan kara wariye aadanow? War Lafta Gareenow, hadda isdabaqabashaa leedahay. Lafta Gareenow, anaga Xamar waxaad u fadhiiso garamayno, maxaad ku haysaa Xamar? Dadkii kula socda mataqaana wixii cuntum waa way kasoo laabteen. Maxay tahay Xasan Sheekh hadda heshiiska kaala dhexeeyo iyo Xasan Sheekh mataqaana ii sheeg macnaha wanaaga kaala dhexeeyo maxay tahay? Xasan Sheekh wuxuu rabaa Raxween inuu ciribtiro, ha Digil Mirifle wuxuu rabaa Xasan Sheekh inuu iribtiro, aad noqotiin mataqaana ii sheeg Raxween baa jiri jirtay in la dhaho. Waa go-aankiisina waa taas. Xasan Sheekh kelima Hawiye o dhan taas ka midaysan. Haddaa marka intaas aad garan weysay Lafta Gareenow oo mataqaanaa shacabkaaga say kuu taageersanaayeen, siday garabkaaga u taagnaayeen, niijab baa nagu ridi Lafta Gareenow. Lafta Gareenow, daa hoostiisa aa ku jirto kasoo bax. Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, dhiiqaa wax la gashay, dhiiqadaana mataqaana inaa kasoo baxda isku day. Daahan hoostiisa aa ku jirto Lafta Gareenow kasoo bax. Lafta Gareenow, hadal, anaga tan mama qabato, madaxweynehaygiyaa tahay ilaa hadda mataqaana waxaan ku haynaa ee maxay ahayday wanaagii rasbaktiaan ku haynaa iyo madaxtimadii aan shalay kuu dooranay, ma garatay? Ma aha maanta inaad Xasan Sheekh hoostiisa aad fadhiisato. Waxaan ku leenahay Lafta Gareenow nama qabato, kuma caynayno aflagaada mataqaana kuma quurayno, nagama geydid, laakiin Lafta Gareenow shacabkaan ha baabi'inin. 18 milyana maanta masiirkooda gacanta ku haysa. Lafta Gareenow, isdaba qabo. Odaygan hadduu waalin yahay ha la xirxiro, hadduu xanuunsan yahay isbitaal ha la dhigo, hadduu mataqaana ii sheeg dulmi iyo dhibaato iyo mataqaana inuu Digil Mirifle intuu laaluushuu soo qaato waryaadalow masiir oo dhan 18 milyan inuu baabi'u rabana, war asaa qab asaa fudude, war hala qaarijiyo laftirkiisa. Muxuu noo qabanaa taliishab? Anaga taliishab hala qaarijiyo, waa mataqaan waan ka midaysannahay. Waryaa sidee masiirkeen oo dhan mataqaana ii sheeg anaga Hawiil loo hoosgeynaya? Sidee Xasan Sheikh oo go-aan soo qaatay asigii shabaabkiisas wataan wari aadanow inayna baabiyaan ay rabaan, sidee mataqaana ii sheeg gacanta looga saaraya? Wari aadanow, maxay tahay mataqaana macnaha ee handhuxumadaan aan maalin walba aan u taagnay maxay tahay? Yaa ku jecel? Digil Miriflaa tahay. Soomaali mataqaana maa iyo maxaaba kala tihiinba, isku luqad maba tihiinba. Ya federaalkaas mataqaana iisha waxaa laisku leeyahay keliya la kala qiibsan xaq, macnaha xaquuqaa leedahay keliya mataqaana maa iyo maxaaba kala tihiinba. Yaa ku jecel? Cid ku jecel ma laha.
Maanta marka inaad adiga Xasan Sheekh aadan hoos fadhiisiyo Lafta Gareena, waxaan ku leeyahay shame on you. Lafta Gareeno nama qabato. Lafta Gareeno daa hoostiisa ka soo bax. Taliishib ha la qaarijo. Taliishib wuxuu soo dhigtay inuuna baabi'iyo, laakiin nama baabi'inayo wari aadanow. 18 milyan asaa fudud. Ha kan hadda dhalanayo Digil Miriflaha iyo inta hadda joogto inuu masiirkooda u baabi'iyo. Taliishib asaa fudud. Taliishib ha la qaarijiyo, hana dhaafo. Maxay tahay markaan madaxa kor u soo qaadnaba sidii maski oo kale maskay madaxay naga dilaan. Waxaa maqli jiri maska madaxa laga dilaa wari aadanow. Markay raxweene isku toos Digil Mirifle aan mataqaana aan lugahan aan ku istaan wari aadanow, madaxaan laga dila. Maxay tahay? Yaa naga dilaaya? Waa kii maanta dad iigu dhaway adeerkay ahay. Maxaaba dad kale mataqaana hawi daarada aan ku eedayna wari aadanow? Kii dad ii xiigay oo maanta mataqaana ii sheeg oo adeerkay ahaa, dhulkaasi deegaankaas uu lahay cid aan kala aysan jirin oo mataqaana ii sheeg maanta intuu masiirkooda uu maxay aheeday ummadii uu hore u wadi lahay, asiga xiniyaha ninkii kala haysto, asiga Masri maskoka madaxa naga dilaa wari aadanow. Maxaa mataqaana marka ani shub muxuu noo hay anaga? War shub Digil Miriflow meeshaa ku aragtay mataqaana khaarijiya isdhaafsiya, masiirkiina ka tashta. War aadanow, aad baan kuu salaamay, dhiiga igu kacsan wallahi intaan ka badan wariye.
Waay, laakiin Lafta Gareen iyo tiimkiisu waxay taagan yihiin, maxaad Xamar uga tegi weydeen markaad tiraadid shirkii uu dhammad? Wuxuu ku leeyihin Soomaaliyaan isku haynaynaa, annaga haddaan baxna Soomaali way burburaysaa.
Soomaalida la wasaa. Maxaa Soomaali aan iga gal wari aadan? Maxay tahay Soomaali isku haynta maanta? Soomaali maanta cid rabta ma laha wari aadanow. Cid maanta soo Soomaali cid rabta ma laha. Cid maanta Soomaali mataqaana ish cid kale masiirteeda u daba fadhiisanaya ma laha. Waraa Puntland waa isku tashatay, fiiri. Ninkan madow leeyahay dhowr iyo toban san meesha fadhiyo, waa ka xilihiisa lasoo bay diyaaradiisu qatay, muxuu Kismaayo ka degtay. Haye, Soomaalida sabta maanta xaggay joogtaa? Oo Soomaalida isku xayna xaggay joogtaa maanta? Xaggay joogtaa? Lafta Gareena xamar kasoo taga dekedaas baraa noo dhis masiirkeena sidaan mas'uuliyadda aan kuu saaray kasoo bax Lafta Gareenow.
Waay, laakiin ma waxaa leeda laakiin ma waxaa leedahay macnihii Soomaali hadday kala tagtay yaa adiga isku hay ku dhahay maad leedahay?
Naga jooji waxaad wadid. Ha naga jooji, kasoo bax meesha. Ya, absolutely wariye, absolutely wariye. Maxaa Soomaali kaa galay? Adigaab kala daadsanay. War adigaab kala maxaa Soomaali kaa galay? Soomaali sida intay joogtaa? Yaa adig ku dhakhtarka kuu qoray? Maxay tahay inaad Soomaali isku celcelisadi? Maxay tahay dhakhtarkaa kuu qori? War intaa Soomaali isku celin laheedi anagaa kala daadsan. Horta anaga isku keenkeen, anagaaba kala daadsanba. Odaygaas mataqaana 90 jirka maanta cimri aan u dhamanayn aana mataqaana ii sheegay muxuu ahaay caaw nafta ka bixi karto. War hana dhaafiyo, ha meeshan ha ka dhaqaaqo.
Waay
War ninkaan la yiraahdo mataqaana shuf, war hala qaarijo tariishuf.
waay
Ku soc wariye, su'aal miyaad ii qabtaa?
ma diri karnaa marka baaq ah Digil aw Mirifle meel walbay joogaan in ma arkayse macnihii Lafta Gareen ay ku kacaan, ama inuu toos u xarooday inuu caddeeyo, ama inuu ma arkayse masiirkooda sidii ay ugu dhiibteen uu ugu hogaamiyo iscaddeeyo? Iscaddayntaasi marka macnihii shacabka ma ku dhiiran karnaa inaan dhahno dal iyo dibad shacabow markaan kacdoon sameeya, Lafta Gareen ama dhankan ha u dhaco ama dhankan ha u dhaco?
Waa waryaadana waa ku dhiiran karnaa, awoodeedana waan leenahay. Shalay Lafta Gareen wax waday bubuuninaya, cirkaas geynaya, cirkaas ku shareeraya, annagaa aheena wariye, ma fahanti? Xildhibaanadiisaa garab taaganayay, shacabkiisaa garab taaganayay. Lafta Gareen Soomaali weyn hataa garabkiisa taagnay. Iska bada mataqaana macnaha taageer buxuu haysta wariye, ma garatay? Lafta Gareen hadalka isma saar wariye aadanow. Lafta Gareen daahan hoostiisa uu ku jiro ha ka soo baxo, ha hadlo sidii wadadii shalay uu ku socday ha ku soo.
Waaya, hadalka aad rabtid hadalkee waay marka?
Xasan Sheekh hoostiisa ha ka baxo. Ii
Macni ma wax hadal waxaa rabtaa midnimadaan ilaalinaynaa, waan eegaynaa, see rabtaa inuu hadlo?
wuudi midnamo ma rabno, midnamo Soomaali ma rabno, ma rabo, dooni maayo, ma rabo dee inaadeer macan midnamo Soomaali dooni maayo, ma rabo midnamo.
Hadal noocee rabtaa? Hadal noocee rabtaa? Hadal noocee rabtaa adiga?
Hadal i dhegayso wariye, aniga Xasan Sheekh madaxweyne uma aqaano. Ani stateka Somaliland aniga mataqaana dowladda Norway amaanta aan joogo inaan ka yimid Somaliland mataqaana ii diiwaan gelisan, ani Xamar iima diiwaan gelisan, ma garatay? War statekaas aan kasoo jeedo Lafta Gareenow, wax mataqaana statekaasaan kuu baahane, Xasan Sheekh hoostiis ka soo bax. Waa diiday soo ma aha? War mataqaana hombelee lagu intaas soo qabana waan soo dhaafsanaa Xamar mudaxaraadaan lagu bilaabaa.
Waaya, hadalka idaacadda hadduu yimaado inuu sheega aad rabtid muxuu yahay? Ma hadal ma arkayse macnihi dhan walba loo qaadan kara miyaa ka rabtaa, mise hadal waxaa ka rabtaa aniga dowladdan raacay cad inuu caddaysto, ama in ma arkayse waxaan wax shaqaynayo mahan dhulkeenna ha nooga baxaan Hawiye, ma arkayse macnihii dowladnimo haddii la rabo, haddii kale xabad, see rabtaa inuu hadlo?
In adeer ma aan Lafta Garan waxaan ugu fadhina aniga oo mataqaana ii sheeg aan afkii Digil Mirifle aan ku hadlay, especially gabdhaha mataqaana Digil Mirifle afkooda aan ku hadlaayo. Gabar kastoo Digil Mirifle mataqaana maan dareenkayga ay ila qabta wariye. Waxaan leeyahay Lafta Gareen oo is cadday. Maxaad isku caddaynaysaa? Inaad warkaada caddaysato, waxaad mataqaana meesha aad ku hays warkaa caddaysato oo dadkan hawiyahan mataqaana hoostooda ay aad ka soo baxdo, warkaada caddaysato. Anaga masiirkeena iyo danaheena iyo danta Mayland aad ka shaqayso, hawiye aad u shaqaynin.
Lafta Gareen waxaa ii muuqato inuu hawi mataqaana shishay kaalkaal uu yahay, hawi kaalkaal uu yahay. Lafta Gareen waxaad wada jooji, banaanka soo bax, daa hoostiis gadaashiisa ka soo bax, banaanka iskeen. Waa diiday soo maaha? Wallahi mudaharaabaa lagugu qaadayaa, meel kasta waa banaanbaxa samaynaynaa, villada waa lagu soo, villa badan waa lagu soo dhaafinaya. Waxaad noqonaysaa mataqaana kuwa horgalada aan ku darnay ku darsoomaysa adigani. Soo mataqaana haddii kale soo maaha. War waa taqaana weygaad ku shaqaynaysay, ka soo baxa wiya dhulkaa haysa, weeraraa lagugu haya, shabaabka wiya meel kasta kaa haysto. Ma aha maanta ina Xasan Sheekh aan la xaaltantaba kuma binaan maanta. Wara dhulkaagaa la haystaa, dadkaagaa isbaar loo dhigtay, ilmahaagaa la kufsanaya, shabaabaa meel kasta kaa haysta, shabaabka wiya meel kasta kaa haysto. Muxuu Xasan Sheekh kuu sheegaya? War masiirka ummaddaa ku ciyaar, Lafta Gareenow banaanka soo bax, Lafta Gareenow daa hoostiis, Xasan Sheekh hoostiis ka soo bax, iscadday hadal Lafta Gareen. Aadaan kuu salaamaya wariya, intaan ka badan maba hadli karee, dhiigga igu.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi ee Fartuun Ibraahim ayay ahayd oo ka mid a malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland dhallinyarada ah. Waxaan rabaa inaan kuu sheego Idris Cabdi Dhakhtar oo ka midka ah xildhibaanada ex federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Digla oo Mirifle qowmiyadda Mayland ayaa maalintii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo tiimkiisii ay ka soo baxayeen magaalada Baydhabo maalintii ka horreysay wuxuu soo qoray qormo cajiib ah. Wuxuu yidhi safarkan Xamar loo aadayo anigu ma fahmin. Intaasuu ku gaabsaday. Sababta macnihii Lafta Gareen uu ugu safraayo isagoo yidhi wadaniyadda beenta ah Xamar lagu haayo macnihii ma fahmin buu yidhi. Marka hadalkii hadda dib uu iigu soo dhacay, waxaad moodaa Idris Cabdi Dhakhtar inuu ahaa nin wax badan la socda oo ma arkaysa xaqiiqada u nool. Waana u mahadnaqayaa Idris Cabdi Dhakhtar. Waxaan rabaa laba cod oo kale inaan idiin sii daayo. Horta gabar Digila oo Mirifle ah, qowmiyadda Mayland oo maskaxdeeda xorowday ayaan rabaa inaan sii daayo 2 daqiiqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mahadlaadanka salaame walaalkey madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxmed Laftagareen oo gaarsii fariintaan mayla raacaysa umudun qoomiyada Mayland Digil Mirifle dhammaantiyo kidhiikaran dhamada aakharo Ilaahay adikii kala hisaabtamay may weeladhe kalsooni lakii qabi way ka taageersanay way ka jeelay markii onay magaaga lahaqaado lan welba shacuurtisa ka haasi. Maxamed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen samay ku filadaana hoobusush abshay gadadi beesalay doorsaday usi Ilaahay kala xisaabtame laakiin geeka usi dartis dhii karanka dhiyo an dhamadana aakhare Ilaahay usi kala xisaabtame geey hamiin dhatiyo nuun Ilaahow marlamaad haniignag, Ilaahow marlamaad haniignag kusa amale may helaa lahayni Ilaahay tuugaani hoob usuuna adeershay iyo nahay hiriday koy umutun gadayba galin Ilaahay kii kala xisaabtama dhe lanka afyawna maledhe adduunya aakhara dhatiyo lanka afyaw maledhe reed aqligaa shaqeeyay hoobaad aqligaa shaqeeyay waayo umutun qoomiyadan Digil imirifle dhii karlanka in dhamad hataa adikii kala xisaabtama Ilaahay kii kala xisaabtama mayweel dheh un dhanka jeelayni way ka kalsoonay ama mayla raa'is meel hasiinku biyo lahayni heewisiinku reebee lahayni ooba heewigii una ama siinku reebe lahayni us insajuuday hata us innagdi umad isu taageersanaytina dhiikar iso kor iyona udur dhan iniskaweeri aakari adduunyo Ilaahay usi kala xisaabtamee una nhaaysana taageersanayni ka kalsoonayni geeka intaasan dhika ma lahayn. Fariintaas oo geysay walaalo ku salaamahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, gabadhaasi way mahadsan tahay, codkeeda anna ammaanada waa qaaday. Waxaan rabaa inaan kula wadaago ayaan dhoweyd waxaad maqasheen cod meelaha wareegaya, Faysal Cali Waraabe codkiisa oo lasoo qarxiyey isagoo dhahaaya Buur Madoobow ma arkayse macnihii waxaan kuu keennay in ma arkayse dagaal aad ku qaaddo Laascaanood iyo meelahaasi, isla markaana xukuumadda Muuse aad taageertid. Haddee Ciraa taageertay buu lahaa. Cirana waa nin ma arkayse Garxajis ah, Habar Awal ma ogolaanayaan, wax walba hadday dhacdo way dagaalamayaan, geeri bay ka xigaan. Marka Faysal Cali Waraabe inuu jaajuus ahaa Garxajis qandaraas kusoo qaatay ayay sheegeen dadka inta badan. 91-dii qandaraaskaas uu qaatay. Allore marka codkan ayaan dhoweyd ma arkayse soo baxay, Faysal cod uu duubay buu ahaa, telefoon caadi oo uu hadlay ma ahayne. Yaa soo qarxiyey? Qodobkaas inaan ogaano waay. Baaritaan dheer oo aan samaynay Odaygu ma mirqaansanaa ma ogi, ma hurduu ku jiray mooji, ba'da ma isaga qaldantay ma ogi, ilaan Boqor Buur Madoobaa ugu qoran moogta. Boqorka ba buu ka bilowdaa, marka boqorkanuu ku qalday malaha. Sirdoonka wuxuu tilmaamayaa Faysal Cali Waraabe codkaasi wuu duubay, wuxuu u diray si khaldan nimay dhahaan Boqor Burhaan oo ah boqorka Daarood oo u dhashay Majeerteen Cusmaan Maxamuud Bahdir Rooble. Marka Boqor Burhaanku waa ciyaal suuq. Codkii markuu soo gaaray isagana wuu qaybiyaa layidhi. Marka codka macnihii Buurmadow u diruu islahaa isaga ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe cod buu duubay, Boqor Buurmadow u diruu islahaa. Boqoradiyaa marka isku wareeray, meeshii Boqor Buurmadow ahayd Buurmadow ba buu ka bilowdaa, boqorkana ba buu ka bilowdaa, Boqor Burhaanna ba buu ka bilowdaa. Marka ba'diyaa ku qaldantay, Boqor Burhaanoo u diray boqorkii Majeerteen Daarood, isagana hawaduu kusoo daayay, wuu soo qaybiyey. Horta sidaasaa loo qarxiyey Faysal Cali Waraabe sirdoonka markaan dabagal ku samaynay. Laakiin su-aal baa isweydiinaysaa, Faysal Cali Waraabe lambarka Boqor Burhaan ma haystaa? Ninkan Daarood uu necab yahay, faqashuu ugu yeeraa mar walba, ma haystaa? Muxuu u haysan waayey? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay lacaguu ka qaadan jiray Faysal Cali Waraabe, Farmaajo lacaguu ka qaadan jiray. Lacagta waxaa macnihii loogu soo dhiibi jiray nimay dhahaan Qadar Guuleed oo markaasi ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen oo aan rajaynayo inuu yahay Garxajis. Habeenkii lacagtuu ka qaadan jiray Farmaajuu la sheekaysan jiray, maalintiina Farmaajuu cayn jiray, wuxuu dhihi jiray waa faqash, waa ina keligii taliya, ina saasaas. Marka horta siyaasiyiinta dabeecaddaasay leeyihiin, inaad ogaatiin waay, inaad ogaataan muhiim shiddan waay. Faysal Cali Waraabe by project uu ka shaqaynaya dhalinyaradii la keenay dhulka Digla oo Mirifle lagu samata bixiyey, waa gabar Digil Mirifle oo lagu daray by project isagoo u shaqaynayana dowladdii Siyaad Barre. Markii dambe Isaaqa dadka gumaada ayuu qayb ka ahaa, jaajuus buu ahaa Siyaad Barre kacaankiisii. Marka nimanka hadda Isaaqa xukuma waxay u malayaan dhalinyarada hadda soo baxday brobagandada runay u malayaan. Muuse Biixi baa lagu leeyahy maantay diyaarad baa la dhacday isagoo dalka difaacaya, been waay. Caasha Weris gabar ay dhahaan oo Siilaanyo xaaskiisii ahayd oo safiir ku-xigeenka Mooska Soomaaliya u joogtay ayaaba keentayba Xamar Muuse isaga, iyadaa macnihii darka soo gelisay, iyada ayaana macnihii in loo tababaro duuliye miigagii Soomaaliya lagu daray, isagoo student duuliye ah. Macnihii intuu cabay buu diyaaradda fuulay, maraha kontarool badanna ma jirin, Afisyooni meelahaas way la soo dhacday, lugta dhaawaca meeshaasay ka soo gaadhay. Maantana reer Isaaqa waxaa loogu sheekeeyey Muuse waa mujaahido isagoo Soomaaliya u dagaalamaya, Etoobiya la diriraayo wadaniyad darteed diyaaradaa la soo dhacday. Ma fahmaysaa? Magaalada Baydhabuu joogay dibigii, waad ogtihiin qaybta lixdamaad Baydh ninkii la dhihi jiray Warsangeliga ahaa, markii qaybta lixdamaad la abaabulayay la samaynayay, dibigii waa kii meesha loogu qalay oo maaragtay markuu qalayna waa kaa macnii yaa soo fakiyey. Waxaasoo dhan afkiisu kaaga sheegaya. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Soomaalida, Soomaaliyay siyaasiyiinta waxay kugu sheekeeyaan inta badan iyo dhaqamadooda isma leh. Anugu waxaan garanayaa Xamar anoo jooga, ma arkayse macnihii hogaamiye kooxeed baa isdagaalaya, Muuse Suudi iyo Cumar Finisha xabadda isku firdhinaayo fiiriya, ma arkayse Cusmaan Caata iyo ma arkayse macnihii Xuseen Caydiida isxabadaynaya, xabadda oo socota idaacadda HornAfrik iyo Capital Voice oo laleeyahy intaasaa dhimatay, kanaa ka dhacday, haddana isku meelay ku qaylayaan. Cusmaan Caata qaadka aad uu cuni jiray, Ilahay u naxariistay. Hadda ma fahmaysaa? Haddana isku meel. Markaasaa Xasan Caddahana idaacadda joogay 24-ka dhacdooyinka. Ani mararka qaar waa macnihi waa arki jiray, waa la joogi jiray oo macnihi baashaalahay. Gabar ay dhahaan Falastiin oo hadda macnihii joogta laanta af Soomaaliya maxaaga BBC da, macnihi maya VOA da, iyadana way soo wactamay, wariyaashii way soo wactamayaan, dad is ag fadhiyo waay, kafee isla cabayaan, way isla baashaala, isla qadaynayaan. Markaasaa maanta idaacadda waxay leedahay waxaan waraysanaynaa qadka aan ku helnay, ma arkaysa hogaamiyaha Cismaan Xasan Cali Caato, Cismaan Caato gawrac kaare, saas sidaasaan yeelaynaa, waa iska dhicinaynaa, saas dhagahan ku dhufanaynaa. Sidaa ma yiri kan markuu dambiye haddana idaacaduhu ma oga, haddana waxay soo wacayaan Xuseen Caydiid ama gacanyarihiisi, isla meeshuu fadhiyaa, kafey isla cabayaan, isagana waraysa. Dadkii shacabkii waa la kala qaxaay, waa la kala orday. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin dadka ma arkaysa u kala warramaya waa isdagaalsannahay dhahaya, hal qolay ku jiraan.
Aniga taasaan goobjoog u ahaa. Marka dadku wax badan lama fahamsiin karo, indha ku garaadlayaashaa nagu badan. Marka Lafta Gareen waa sugi doonaa iyo Kismaayo wixii soo kordha waan isla joognaa. Axad wanaagsan. Dardaarankeena mar kale waxaa weye muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato ballanteena waxaa weeye Firdowsa. Guulaysta oo liibaana walaalayaal, meel walba joogtaan.